Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiskii laga gaadhay shaqaaqadii ku dhex martay magaalada Ceerigaabo horraantii bishan aan ku jirna Nofembar laba beelood oo walaalaha wadadega deegaankaasi. Waxaana heshiiskani bulshada reer Burco ku tilmaameen inuu yahay mid dhaxalgala, loona baahan yahay in heshiiskaasi la dhammaystiro. Sidoo kale waxay ugu baaqeen aqoon-yahanka waxgaradka deegaankaasi ka soo jeeda sidii ay u dhammaystiri lahayn heshiiskaasi inay ku dadaalaan, iyagoo xukuumaddana dhankeeda uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay sidii shaqaaqadaasi loo damin lahaa. Waxayna sheegeen inay qayb libaax ka qaateen oo iyagana ay u mahad celinayaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka madax dhaqameedyada kasoo kala jeeda gobolada bariga Somaliland oo iyaguna qayb ka qaatay sidii loo damin lahaa shaqaaqadaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballan qaaday inay ammaanka magaalada Ceerigaabo inay gacan buuxda ku qabanayso, aanay cidna uga dul qaadan doonin hub ku dhex sidata magaalada Ceerigaabo, lana ogolaan doonin cid hub sharci darraa la dhex maraysa magaalada Ceerigaabo. Waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay inay in badan ka gaabisay, qiratayna inaanay horumarinta gobolkaasi qayb ka qaadanin, hase yeeshee ay hadda diyaar u tahay sidii gobolkaasi loo horumarin lahaa. Waxayna dadweynaha reer Burco ugu baaqeen xukuumadda iyo aqoon-yahanka deegaankaasi ka soo jeeda in gobolkaasi laga hormariyo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waxayna sheegeen gobolkaasi inuu yahay gobolka istaraatiijiga dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego dhinaca dalxiiska, loona baahan yahay in gobolkaasi la hormariyo lagana fuliyo mashaariic horumarineed oo dhinacyada dalxiiska iyo wax soo saarka. Si kastaba ahaatee, dadweynaha reer Burco oo dareenkooda ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiskaasi laga gaadhay shaqaaqadaasi, oo ka hadlaya arrintaasi uguna baaqaya bulshada Ceerigaabo inay xejistaan nabadgelyadooda, waxaa ka mid ahaa hadalla.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay daminta iyo ka qaybgalka iyo walaalaynta iyo heshiisiinta beelihii halkaasi ku dagaalamay ee walaalaha ahaa ee shaqaaqadu dhex martay. Marka haddaynu nahay, maadaama ay nahay dad reer Somaliland, waxa sal inoo ah oo bays inoo ah gebi ahaanba ummadda reer Somaliland nabadda. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oon aad iyo aad ugu taageerayaa odayaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, cilmi awdiinka gebi ahaanba ka qayb qaatay arrintaasi iyo dabinteeda. Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka nabadda lagu qaatay.
Waxaan soo dhaweynaynaa nabadda ballaaran ee ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaan u taageeraynaa inay amniga iyo nabadgelyada iyo anshaxa inay ilaaliyaan. Waxaan kaloo kula talinaynaa maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobol dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisuba aad u hooseyso, inay waxbarashada iyo dhaqaalaha ay la tartamaan marka loo eego gobollada kale, oo aanay ku jeesanin arrin qabiil iyo arrin ummadeed, ay ummadda ka tashadaan iyo ayahooda ay ka wada tashadaan, oo aanay u dan lahayn waxna dan uga sheegin wax dagaal iyo dhibaato aanay dan u haynin, ay la qabsadaan gobollada kale ee Somaliland la tashadaan.
Anigu waan soo dhaweynayaa marka hore heshiiskii Ceerigaabo labadii beelood ku qardhacay. Dowladduna aad iyo aad bay uga qayb qaadatay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa anigu tala soo jeedin lahaa Ceerigaabo aniga waxaad moodaa inay ka dambeyso gobollada kale Somaliland, inay ka ilowdo waxaan kafaara qabiilkan iyo waxyaalahan inta badan ay ku mashquulsan yihiin. Dee halka carruurada gobollada kale imika Boorama iyo gobollada mid ah ama dee Burco kale iyo ardaydu ay jaamacadii wax ku jiraan, iyagu waxay moodaa inay ku mashquulsan yihiin ree hebel iyo waxaa iminka dadku inta badan ay ka tageenba. Waxaan odhan lahaa iminka anugu inta waxaa iska ilowdaan bal la jaan qaada Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Isku soo wada duub oo heshiiska noqda mid dhaxalgala oo taariikhiya, isla mar ahaantaana noqda mid badhaadhe iyo barwaaqo u horseeda bulshada ku dhaqan deegaankaasi, joojiyana shaqaaqooyinka deegaankaasi ka dhacay, lana filayo inay arrintaasi mid noqoto lagu guulaysto soo afjaranta. Cali Daahir Maxamed Boos, Somalisat TV, Burco.